Asylumkii waxay dhahaan administrative closure loogu sameeyey, ama xitaa haddii laga dismiss gareeyey, yes, mar labaad haddana wuu dalban karaa. Marka waa kaasa.
Excellent. Haye, ku soco.
Thank you. Waa mahadsantahay walaalkay, waa mahadsantahay.
Lawyerka horta waa salaam. Asalaamu calaykum lawyer, waa ku salaamay. One question aan qabaa, su-aasha qaba waxa waaye, wiil waxaa jira walaalkay ah oo Chicago jooga, maxkamad baa waxay soo siisay I-94. I-94 ka wuxuu ku ekaa inuu dhaco 2024 July, ilaa haddana muu xareysan. Marka wax dhiba maa u imaan kara mise hadda muu xareyn karaa?
Maxaa I-94 lasoo siiyey? Marka muxuu xaraysanay?
Iyo green cardki I-94 Louisiana maxkamad baa kasoo siisay, soo marka muuna xareysan weli green cardki.
Ha, marka walaal, it's just like yeah, inuu xaraysto waaye as soon like sida ugu horeysa.
Absolutely.
Marka waa kaasa.
Marka waqti badan wax hadduu daaho waqti dhibaato miyaa mise caadi waaye?
Niyo haddeertaan waxaa socda haddaata aan ka hadlayay, it is especially dadka qaxootiga oo kale ama xitaa hadda dadka xitaa asylum ku guuleysta, they have one year, sanad camal ay haystaan ka hor intaysan xaraynin. So muhiim waaye. Why would you even like maxay? So it's like one of those things oo aan dadkaygana canaanto waaye. Maxaaba u sugaysaa? Soo ma gar, brother? Marka waa kaasa.
Thank you guys, only few minutes aan horay. Hay, su-aasha toos u gala, ku soco.
Su-aasha anaa qabo.
Asalaamu calaykum.
Waqtigan Waqtigan
Asalaamu calaykum lawyer. One question aan rabay inaan weydiiyo.
Sug, sug, waa laga horeeyaa. Ku soco, su-aasha toos u gal. Axmeda, Axmeda. Okay, qofka kale ku soco. Aliya, su-aasha toos u gal.
Su-aasha lawyer, hal su-aalaan rabay inaan weydiiyo. Yar aan walaalanahay oo haya jooga ayaa maaragtaye ayaa kiiskiisa isagoona maxkamad tegin baa removal la siiyey. Wuxuu arkay isagoo waqtiga dhacay dayskii oo appealka uu qaadan lahaa isagoo dhacay, isagoo dhici rabuu arkay. Lawyer aan u qabanay, lawyerkan dina been buu noo sheegay oo wuxuu yidhi boqol iyo dhowr beri baad chance haysataan. Adi kiiski waa la diray, appealki waa la diray, appealki wuu dhacaa la yidhi. Yarkii marka waa ku wareersannahay. Waxaan rabnay lawyerka marka ninkaas wax lagu samayn karo inaan weydiiyo.
Very good. So kiiskaasoo kale waxaa u baahan tahay lawyer fiican inaa u tagtaan oo idinkala taliyo. Maxaa yeelay hadda yarkaasoo kale rajadiisa ugu fiican waxa ay tahay oo aan arko oo aan malaynayaa is lawyeradii baa qalad sameeyey. Way fahanti, soo ma garan? Markii hore hadda hore hadduu lawyer lahaa, that is very important. Waa gar, soo ma garan?
Aad.
Haddii marka qalad ay lawyeradii ka yimid dhankiisa uu yarka appeal time periodkan uga dhacay, markii horena uu removal loo geliyey, maaragtay, then yes walaal, rajo fiican buu leeyahay. Waxyaabo waxay dhahaan lawyeradena mas'uuliyad badanaa na saaran. Marka xitaa lawyerka kaloo hadhow caseka qaadanayo waa inuu lawyerkii dhibta keenay waa inuu dacwo.
Qofkii aan su-aal qabin, daadi maxaa ka soo Haye, ku soco.
Su'aal baan qabaa aniga, su'aal. Attorneyga waan salaamay. Waxaan weydiinaya su'aal ah. Waxaan ahay qof TPS dadka haysta ka mid ah oo laga cancel garay, horena asylum u xareeyey oo wax jawaabana asylumka aan laga siinin. So macquul ma tahay TPS ki maadaama la cancel gareeyey March 17, asylumkeyga dib mau soo celi karaa oo ma soo bilaabi karaa, dib ma soo bilaabi karaa?
So tan hadda hore welitoole TPS la cancel gareeyey ma jirto. Yes, dowladdu way ku dhawaaqda waxay dhahaan termination in ay yacni Soomaaliya ay ka joojisay ogeysiiskii loo baahnaa oo 60 dayskana ay siisay. Dadka TPS Soomaalida haystaan ay uu ka dhici doono March meelahaas oo kaleeto. Well, so TPS ta ma dhahayo waa 100% Soomaalida, laakiin qaabka hadda wax u socdaan, ma aragtay, ani xitaa certain law firmkeena ururo iyo wax noocaas ahaan wadahadal la leenahay. Waxaan filaynaa dacwad in ay ka iman doonto oo federal case ah. And I will give you example oo xoogaa little bitna rajo gelinayo oo TPS Soomaalida oo kaleeto. Hadda tusaale ahaan South Sudan oo kale ba way ka joojiyeen, Trump administration way ka joojiyeen TPS t. Waxay ahayd, I think, January 6 oo kale inay ka dhacdo, laakiin xaakin oo federaal ah baa joojiyey amarkii dowladda oo joojinayay. Hadda xalay oo kale waxaan akhrinayay dacwad iyadana farxad leh Ay ku guuleysteen dadkii TPS ta haystay oo naga badan, I think about 4000 camal waaye. Wadanka la dhaho waxay ka yimaadeen Burma, waa gartoo ma garan. Ah, so kuwaasoo kalena xalay waxaa usoo dhacday war fiican oo ah judge isagana joojiyey oo ka joojiyey. Oh yeah, su-aashii kale yarka kiisana waxay ahayd, ma fahmin, asylumkaygii ma soo ceshan karaa?
Weydiinaa lawyer one question.
That I didn't understand, laakiin in general qofka asylum hadduu u xaraysnaa.
Aad iyo aad u xun dadkan ka hadla social mediaha ee Soomaalida ah baa dadka bac ku xiraya, sas ku xira. Aniga xitaa heer waxaan gaaray diyaaradda waxaan ka soo raacay Jomo Kenyatta, wax dhib ah xoogaa dhibna maahane, waa taqaanaa Kenyaanku waa dad laaluush u bartay. Xoogaa Jomo Kenyatta su'aala kala kulmay, markii dambena waa isii daayeen aniga iyo gabdho badan oo xitaa qaar baasaboorro Maraykana wata, xitaa lacag bay ka qaateen. Waxaan soo maray, walaala, meesha la yidhaahdo Dooxa, transit ku ahayn. Waxaan ka soo idgalay Philadelphia. Wax dhibaataa iyo wax borobarayna su'aal buu markuu i weydiiyey, meeqaad waddanka ka maqnayd? Nin weliba waxaan la kulmay caddaan ah oo oday ah. Waxaan idhi hal sano oo maba qarin kartid. Wax lacaga miyaad wadataa? Wax lacaga waxaan ka wataa maan lacag kaash ah, $150. Adigu wuxuu sameeyey, wuxuu ii gudbiyey gudaha hoosuu ii gudbiyey baasaboorkii Soomaaliga aan watay, green cardkii, lacagtii kaashka ahayd. Wuxuu ku riday warqad green ah. Wuxuu ii diray gudaha hoosuu ii diray. Gudaha hoosaan tagay, meel baa lay fadhiisiyey. Cabaar kadib magacaygaa gabar yeerisay. Waan kacay. Xaggee hadda ka timi, buu yiri ninkaan, socodka hadda ah xaggee ka timi? Waxaan ka imi Nairobi. Markii hore aad baxaysay socodkaagu xaggee ah? Muqdisho. Wax ciidana iyo wax maleeshiyaada ma la kulantay intaad Xamar joogtay? Lama kulmin baan iri. Wax su'aala iyo wax dhibaato aan la kulmin maray inaad sidii baan kusoo baxay. Marka anigu waxaan odhan lahaa Soomaalida laftirkeedu dadka sas bay ku ridaan. Dad baa danaale, dad baa xanuunsan, dad baa dadkooda aaday, bac baa lagu xiraa. Taariikh 14 Illinois baan kasoo degay inaa adeer wax dhibaata iyo wax barobaro inaan arkay male. Nashville, Tennessee baan joogaa. Waanayna salaamayaa dhammaanteen adeer.
Walaalow, waad mahadsantahay Najaxo. Horta ama nin nasiib badan baa tahay ama ducadii hooyadaa baa ku badbaadisay. Anigaa runta kuu sheegaya. Anigaygan idinla hadlaya ayaa xaaskayga ku dhacday iyadoo British passport haysata, hooyadeed xanuunsan tahay, Allah yarxamha. Dalka waxay ka maqnayd 6 bilood ka badan annagoon ogeyn. Weliba bilaa raacay mise maalmo. Waxay kasoo degtay Detroit, weliba xaaladan laguma jirin. Detroit markay kasoo degtay, British passportkeedana waa laga qaaday, green cardkina waa laga qaaday. Qof halkan iyo halkaasba wax ku baratay bay ahayd. War green cardka iga qaaday, baasaboorkayga Britishka siiya. May, dalka 30 days gudaheeda kaga bax baa layidhi. Marka waxay ku xiran
Baad waxyaaba informationo badan baad soo gudbisaa xagga ICE. Maantana dee waaba meel fiican baabad geysay bahashii. Marka aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa ninka qolka le. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Communityga meel fiican baad uga jirtaa, waana mahadsantahay. Anigu laba arrimood baan rabaa inaan idin weydiiyo. Arrinta ugu horeysa waxa weeyaan, the first question is that mental illnesskan dib ugu soo yar noqonayaa. Soomaalidu mental illness, sidaad ogtiin inta medicalka wax fahmaysa, waxyaabo badan baa maskaxda ku dhacay: anxiety, panic attacks, schizophrenic, I mean, the list goes on. Soomaad garan. Laakiin Soomaalidu haddaa la idhaa ninkaas anxiety baa hayo, dawu qaataa, immediately waxa odhanaya ninku wuu waalan yahay. That's it, everything. Qofka bini'aadam waxaa la dhahaa ninkaa wuu waashay. Markaasaa qof walba si aad leedahay some kind of a disease ayaa nin walba, war ninkaas wuu waalan yahay, ka fogow. Markaa Soomaalidaaba dadka sii waasha, soomaad garanin. They isolate the individual and because they don't understand mental ay jaahilnimo inaga hayso communitygeena. Waxaasi miyaana wanaagsanayn dadka medicalka Soomaalida sidiinan oo kale, I'm sure it's a lot of them oo wax bartay oo Ilaahay haybadaa siiyey oo medicalka ka shaqeeya oo anoo busy inaad tihiin oo saacado badan shaqaysaan, miyaana wanaagsanayn inaad samaysataan some kind of a organization oo soo saara some kind of a newsletter soo saara oo ka hadlaya mental illnesska oo communityga u qaybiya oo intaad connection yeelataan? Iminka, for example, waxaa jira gruubo badan baa jira oo Medicalka isku yimaada oo grouping ah oo isla socda, even all over America, Europe, ma isku xidhi kartaanoo organization Soomaaliyeed oo professional oo medical fieldka, nurses, all variouska positionada aad ka shaqaysaan, inaad Soomaalida communityga aad educationka u samaysaan oo aad ka cilmi bixisaan, ka jaahil bixisaan mental illnesska iyo waxyaabaha kale, including xitaa diseaseka dadka ku dhaca? Waana mahadsantihin.
Waa mahadsantahay aad ba. This is Dr. Hassan Ashwaq. Well, thank you so much, aad ba u mahadsantahay. And taas waxaa waaye arrin I think waxaa u malaynaya 20 sanoba wadanka hadda Minnesota intii 20-ka sano joogna wax badan baa iska bedelay, oo waxaa xasuustaa waa oo saan aa kasii liitanay, aa kasii darneen hadda, laakiin waxaa jirta waalidiin badan oo organizationyaal badan sameeyeen, oo one of them kamid tahay Mangaar. I'm so proud of waalidiintaas specifically, maxaa ahayd hoy create gareeyeen hay'adda la dhahay Mangaar oo isku imaadeen to tackle specifically dhinaca what it is like waalid oo ilmaha with neurodiversity raise garaynayaan, awareness ay sameeyaan, autism awareness, neurodevelopmental iyo neurodiversity awareness. So dhankaas markaan ka hadleyno, I see wax isbedel badan oo hadda horumar badan the last 10 years oo waalidiin badan sameeyeen, isku imaadeen the last 15 years, oo maxaa ahayd hoy dhinaca waxbarashada, dhinaca oo aqoonka oo what it means when raising a child with neurodiversity, and not only how to raise a child but also as a waalid dhibaatooyinkii iyo farxadda ay la kulmeen. So that's that. And then anigii Ahmed, we have been in Minnesota for a while, and a lot of masjidyo iyo organization badan ana soo shaqeynaa. So I think like xoogaa yar waa soo kobcoonaa, laakiin heerkiina laga rabo weli ma gaarin. And I toss it to Nicimo and Siham and Dr. Hassan.
Ha, I think walaalkeen waan ku taageersanahay. Ashwaaq noo sheegtay waxa weeyaan horta xagga waalidada iyagu isxilqaamay, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyinka caruurtooda haysta ka hadla ee educate gareeya waalidada kale, taa aad baan hadda ugu fiicannahay. Laakiin su-aashaada waxaan ka fahmay dadka professionalka ee sida iyada ee mental healthga u qaabilsan inay organization samaystaan oo ilaa hadday rabaan isku xidhmaan Europe iyo Africa. I think taa aad ba loogu baahan yahay. Waana fikradaaduna aad ba u fiican taho. Markay dadkaasi isku yimaadiin, then waxa ugu horeeya qaban karaan waxa weeyaan inay soo saaraan maxaa la yidhahdaa, masalan newsletterka aad sheegaysay oo masalan af Soomaali lagu turjumay xanuunadii oo kale iyo calaamadahoogii, videos inay duubaan oo YouTube ka geliyaan oo qofku meel kastuu joogo uu ka daawan karo. Marka in group la isku yimaado sidaad sheegaysid oo organization la sameeyo aad bay u fiican tahay, and I think waa wax la eegi karo mustaqbalka in la sameeyo. Hadda at a individual level waan sameynaa, say Ashwaq sheegaysay, waxa weeyaan masaajidadoo kale dhowr mar oo anigu group aan ku jiray ay tegi jireen baa jiray oo ay ka hadli jireen maxaa la dhahdaa, xanuunada iyo calaamadahoogii iyo waxaas. Nimco meesha ku jirta, I think waxay leedahay podcast ay kaga hadasho xanuunada. So marka at individual level way jiraan dad sameeya, laakiin I think saad sheegaysid in organization la sameeyo, weliba organizationku waxyaaba ay sameyn karaan baa waxay tahay inay wadankii tagaan oo study gareeyaan xanuunada wadanka ka jira iyo waxyaabaha keena iyo sida dadka.